Marka muxuu qabtaa hormoonkaas? Waxaa lagu qabto waxaa ka mid ah si fudud inaad muruq ku dhisto. Hadduu hormoonkaagaas uu fiican yahay, uusan levelkiisu low ahayn, si fiicanaa muruq u dhisaysaa. Sidoo kaleeto, haddii shuluq aa noqoto, si fudud ayaa fat ku lose garaynaysaa. Waxaa isla fahamno, weight loss iyo fat loss labay kala yihiin. Weight loss markay imaato, muruq iyo baruurba waa lose garaynay oo weight loss waay. Fat loss markay imaatana, fat oo bisaa gube adoo macnaha muruq dhisaysid. Faham meesha kaala burcido. Marka haddii aa aragto qof si fudud shuluq ku noqonayo, testosterone levelkiisa low ah. Sidoo kale, haddaa aragto qofay adag tahay in uu fat iska rido ama iscaateeyaba, testosterone levelkiisa low ah. Ma fahmaysaa? Markay Geedaha waa u baahan tihiin, saaxiibayaal.
Si fiican.
Haddaa profilka page haddaa tagtid, pagekeygana videoga ugu sarreeyo, saddexdan supplementina waa ka hadlay. Ragga macnaha supplementiyaashan aan u baahnayna waxaa kuu sheegay cunto laga helaayo vitamin D-ga, cunto laga helaayo maadada zinkiga loo yaqaan, sidoo kale cunto laga helaayo maadada magnesiumka loo yaqaano. Inaa isfahamnaa fiican. Waxaan waa kaalmaati, cuntooyinkaa laga helaa. Maado walbo cuntooyinkaa laga helaa. Zinkiga waa maado cuntooyinka laga helo, vitamin D-ga waa maado cuntooyinka laga helo iyo qoraxda. Kana waa magnesiumkana waa maadooyin cuntooyinka laga helo. Anaga marka waxaan joognaa wadan qabow ah. Raashinka iyo cuntooyinka aa cunno ma ahan hilibkii freshka Soomaali saaka inta lasoo qalay aa subaxii soo gadanaysa ma waa wax fridge ku daahay, baraf soo dhacay.
Si fiican.
Xataa hilib inaa cunaysid ma umalaysid, waxaa umalaysaa wax cara cara camal inaa ruugaysid. Kuwaan marka kaalmaati inoo yihiin, wayna caawinayaan, maadaama hilibkii waxaan cunayno uusan heerkii laga raba gaarsiisnayn, kanaan ku taakeynaa. Ma fahantaadi? Marka way fiican tahay, xasaraysanina. Waa ogaa Soomaali haddaad tihiin, kaniini iyo waxaas haddaa aragtiin, shara u aragtiin, ma fahante? Laakiin waxyaalaha qaar waa muhiim. Meeshaan wadan qaboobaa joogtaa, lafaha kaa dhammaanaya, ma fahante burcido? Maadooyinka qaar jirkaaga way ku yar yihiin. Marka waxaa u baahan tahay sanadkiiba ama 6dii bil hal mar inaad check up samaysid oo dhakhtarkaaga u tagtid, lagu baaro. Kadib waxaa lagu sheegaa maadadaana jirkaaga ku badan iska yareey, maadadaana jirkaaga ku yar badso. Fahmi burcid meesha kaala hadlayo? Marka raggiina jaanis kastoo qurbaha joogo, ogaaw meesha markaa imaatid, qof sokor qabo ma arkaysid, qof macnaha oo dhiikar qabo ma arkaysid, qof asagoo wax arkay 60 sano jiro wax arkaayo, sababtoo ah 90-ga check up ay sameeyaan, way tagayaan. Qofkan waxaa la dhahaa, "Okay, waxaan iska yaray, waxaana cunaysid haddaa badsatid caafimaadkaaga halisuu ku jira. Okay, maadadaana ku yar jirkaaga, maadadan badso." Saas waay, ma fahantaadi? So wuu fiican yahay sanadkii. Soomaali haddaana anaka dhan waa iska soconaa, check up ma samayno, waa iska lugaynaynaa. Qofku wuxuu istaaga markuu kasoo dhaca lee xanuunsan yahay, ma fahanta? Saasna ma fiicno.
Si fiican.
Supplementiyaashaan soo hel, jirkaagana ku dadaal, libaaxo. Caafimaadka muhiim waaye, wax investment lagu samayso jirkaaga ugu fiican. Xuseen, meeqa sanaa jirtaa walaalkii, if you don't mind?
Intaad ku qiyaas?
45. Ma kula fakar?
May Kor baad ila yar baxday dhab mala dambaska yar baa ku qalday, dambaska igaga daatay meesha.
Ookiyaalaha ookiyaalaha waay, ookiyaalaha.
Arma bay 40-kii imika waan buuxiye.
Meeqa waay?
Imika waan 40-kii dhaafe.
Wallahi?
Wala.
Xuseen, ani meeqa igu qiyaasaysaa?
Imika imikumaad afartanadii madaxa la soo gelisay, dhowr iyo soddon, dhowr iyo soddonadii. Armay walaa ka yarta, intaa waad ka yarta, intaa waad ka yarta, intaa waad ka yarta.
Haddaan ku dhaho ka waran, 22 sanaa jira haddaan ku dhahana?
Ar wax kala sheeg niyow.
Macquul maaha miyaa?
Wax kala sheeg.
Xuseen, ma ii diida 22 ma ii diidi?
Mala. Maya, hablaad ku haroobsanaysay miyo? Taas oo anigii dusha ka wado, dusha ka wado anigii waxba kuma giijinaya, kuu socodsiinaya.
Ma walaa, 32 baa jira. Insha Allah hadduu Ilaah yiraa, May 33 ii buuxsamayso, ma fahanti?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaah kuu siyaad meel. Wallahi horta aad baan kugu dhiirigelinaya. Anigu inta muddada ku gaadhay TikTok aad sidaad wax u dhiirigelisa aad baan maasha Allah ugu bogay, waayo horta adigu waxaad power saartaa dadka cid kasta ila awood ma lahayn gym tagto, supplement iibsato. Awoodda waxa saarta dhalinyarta guriga joogta. Waan kuu soo galay oo arkay dhowr jeero dadka shicibka caadiga xaafadaha excuse waxay ku marsoodaan uma reetid baadu.
Aadi may.
Gurigii baad push-up ku samayn kartaa, pull-up ku samayn kartaa, ma marsiyo ma haysataan. Marka maasha Allah qoladaasay taageergaraysa. Anuu qolooyinka horta biraha iyo gymka garaaca baan aad u taageergarayo, programkii ku saabsay. Qolada horta youthka la idhaahdo soo kacaanka imika garaysa ayaa powerka saartaa. Waa mid kugu hambaleynaya, maasha Allah.
Qodobka cuntada kusoo noqonaya, walaal. Qodobka cuntada aad baan ugu giijinaya dadka. Waxaan oo dhan aad cunaysid waxba kuma tarayaan haddaad cuntada saa aad u giijin. Waa inaad dhammaystirnaato zinkiga. Nadarkasaan imika waxaad ka helaysaa looska oo kale. Looskaagu markaad wax allaale wax isku daya dabiicigaanad heshid, qurba iyo meel dhaxamood iyo duruufo iyo aad iyo jimicsi markaa ciyaaraysid baad waxaa tababaad uga baahanta inay kuu dhammaystiraan. Laakiin asaasku waa cuntada. Cuntadaad waa in isku dheela tirnaato. Saddexdaa shay ee triangle-ka aan sheegnay waa inaad ilaashatid. Wixii hadhow aad isku aragtid calaamado, wax kasta wixii kaana aqoonsa calaamadu jirkaagu siinaya, waa inaad dhegeysatid calaamadahaas. Hadduu vitamin kaa maqan yahay, macdan kaa maqan yahay, calaamadu ku siinaya. Ma habeena maalin gudaheed laskama xanuunsado. Calaamadu ku sii siina waa inaad dhegeysatid, waa inaad dareentid, aad fahantid waxa ka qaldan, waxaad ku sixi kartid, hadhowba tix raaci karta jirkaaga. Marka ku dadaala taas, ku dadaala taas. Maasha Allah, ku hambalaynaya mar labaad, walaal.
Ba walaal Xuseen, aad umahadsantahay walaalkeyo. Waxaan mujeedaa hadda supplementiyaashaan iyo waxaana ujeedidoo dhan. Ani xitaa waxaan bilaabay December sanadkii hore oo bishii 12aad sanadkii hore aan bilaabay, ma fahamtid? Sababta mar walba dhalinyarada protein ha isku xirin inaa is dhisto, gym ha isku xirin inaa is dhisto, wax kale ma ahan. Aniga kula hadlayo, laga soo bilaabo 2019kii ilaa iyo 2022dii bishii lixaad gym ma aadin. Waa sagaal u fiirsayaa, waa 19kii, 2019kii, 2019kii ilaa iyo 2020 bishii May gym ma aadin. Waxaan sameynaya waxa la dhahayo body weight training, orod, Xarika boobood, squat jump.
Muddo badan wallah. Si fiican.
Xitaa bir aan ku alamiitay guriga inaa aragta umalina, birtaas xitaa ma haysanin. Waxaan samayn jiray derbiyadaan qabsan jiray, derbiyada gurigaan sartaan waa baxaa meel, waa booda daanyara camal, derbiyaan qabsanaa. Fiidayaashu waa iigu jiraan, waa soo wada geliyay.
Raggeed.
Marka jirka dhalinyaradan aniga waa u sheegay, jirka, Xuseen, oo mashiin waayo. Cuntada haddaa awood, raggu isku jeeb ma ahan mugta. Hadda adoo kale diet ku jirtaa, waxaad weysahay nin shaqaystaa taa literally, oo haddana Ingiriisaa joogtaa, waa ka fursad fiicantaa ninka Soomaaliya joogo hooya canjaale isiyo raashinka gacanta la gashanayo. Haddana aniga waxaan aaminsanahay jirku inuu mishiin yahay, ma fahamta? Jirku waa mishiin. Ahaan haddii la dhaho xilligaasaan shidnaaba, hadda waa weynaha dabcan oo waa kala gogo'ana, laakiin xilligaas waxaan haystay best physique haysta, dhexdeedu halahaanay la ekeyd, V-tape shaybaha haysta, garbihii banaanka yaaleen, sababtoo ah wax kale ma qabanin.
Si fiican. Maasha Allah.
Maalin walba waxaan dhahay 800 oo push up, ma fahamtid?
Body weight.
800 oo push up every day, 6 in the morning aan soo kacay, salaada markaan tukado 800 oo push up.
Raganimo. Raganimo.
Duhurkii waa seexanaya, habeen waa seexanaya, waxba kama fikirin. Marka dhalinyarada waxay aaminsan yihiin haddaysan protein isticmaalin ama creatine ama gym aysan aadin inaysan isdiyaari karin. Waana sababta ay aragta mar walba anoo xoogga saara dhalinyaradaas oo raba inaan dhaho soo dhawaaw lejanow, gym haddaa awoodid waa fiican yahay.
Si fiican.
Creatine iyo protein haddaa awooddo inaad soo gadato way fiican tahay. Supplementiyaashan haddaa awooddo inaad soo gadato way fiican tahay. Waa gaaraysaa, laakiin heerkaas waa gaaraya. Xilli waxaa imaanaysa nolosha iskuul kaa aado, shaqo haysatid, wax walba aad samayn kartid. Inta ka horeysa laakiin sariirta ha ii seexan, ani kac, orod, aad xarig ka boobood, push up garaac, pull up dheh, squat dheh. War fiiri, xitaa markii loo fiiriyo gymka hadda waa aragta dhalinyaro badanoo waxaa jira aniga iga waaweyn jismiyan, laakiin haddii la dhaho physique ahaan, ninka oo maaragtay body weight trainingka sameeyo iyo ninka birta qaado, mar walba waxaa jir qurxan ninka body weight trainingka sameeyo, sida pull up, chin up, dips, squatka, push up dadka garaacayo jir ahaan ka jir qurxan yihiin ninka birta qaado. Dabcan haddaa rabtid inaa weynaatid, bir muhiim waa inaa qaadid.
Waa sheeko kale taas, ha. Waa sheeko kale, ha.
Laakiin haddaa rabtid jir qurxan inaad dhistid, xabadkaaga, garbaha, gacmahaaga, dhaxdu
Bodygaaga kugu filan, jirkaaga kugu filan. Absolutely. Maasha Allah, eeg, wax kastaba asaas bay leeyihin, walaal. Marka asaasku waxa weeye horta body weightka, jirkaaga dad ka adkaatid, aad qaadid pull upka, push upka aad ka adkaatid, waxa ka dambe iska imanaya miisaamadan iyo powerka aad saaraysa hadhow wuu iska imanaya. Dadkuna waxay isku qaldaa mar mara power liftingka iyo body weight traininga, calisthenics waxa la dhahdaa af Englishka. Adigu kaasaad, maasha Allah, dee iskuulkaasa ka soo baxday adigu, calisthenics waxa la dhahdo kaas waa takhasus kale aad ku takhasustay adigu.
Wallah Xasan Xuseenow, qodob fiicana kaas. Maalin horaan ka hadlaya barnaamijkan, Soomaalidu qofka gymka waxbuu u aadaa, moogta? Qof wuxuu u aadaa Inuu micnaha muruq dhiso, qofna wuxuu u aadaa inuu xoog kaliya noqdo oo wax qaado.
Powerka waa dhab.
Powerkaas. Marka Soomaalida waxaa iskaga qaldan, nin waxaa arkay hadda skinny ah oo deadlift inta gashto three plates jiidaya, ma fahanta adi? Okay.
Si fiican.
Ma xuma, waa xoogan tahay, waa ujeednaa, laakiin adi hadafkaagu muxuu yahay? Waxaa rabtaa inaad muruq dhisto mise waxaa rabtaa inaad nin xoog kaliya noqoto? Waa laba.
Waa dhab.
Xataa fiir, Dadka orodada gym ay aadaan, laakiin gymka uma aadaan inay muruq dhisaan, waxay aadaan inay stamina ka shaqeeyaan.
wadooyin kalena loo kala maraa.
Stamina, ma fahanta adi? Uu qofkii neef daalin oo kale.
Si fiican. Si fiican.
Muhiim waa qofku inuu ogaado waxyaalaha uu samaynayo, ma fahanti, iyo waxyaalaha uu qabanayo dhan, waxaasoo dhan muhiim waay. Marka maasha Allah, Xuseen walaalkii, marra waqtigaa inaan kaa qaado, gym-aa ka imaatay, xaafadii iska aad, cuntada
Baaraka Allahu fiikum, waa aad baad mahadsantahay.
Page-kaagana markaan live-ka ka baxo waa check garayn doonaa, inaan fiirsadaan raba. Ani waa jeclahay ragga wixii fahamsan. Meeshaana waxaan rabaa inaan soo saaro nin wax laga faa'iidayo, dhalinyaradu ay wax ka faa'iideyso. Nin
War maasha Allah, halgama weyn baa tahay, halgamo weyn baa tahay, waad ku darsan doonaa insha Allah, barta kasii wada hawsha.
Profile pictureka kuu saarana waa ka hinaas ama waa ka masayra saa u kasii aqaano. Uqsum billah, bro, markaan arko profile picturekaasaa kugu soo qabta aniga, war waxaa dhah ninkaan anaa cabsi cabsi waa maadaadi.
Aad baad mahadsantahay. Waa marka qofku bamku markuu ku jiray marka kale caadiga hadda way kala duwan tahay. Mar cirkaa Maryam ahayd, bamb iska aheede.
Maya.
Se bahalkan ma waqti.
Ma yani gym-aa qaada, waa fahamsana anigaba. Sawiradeeda iyo fiidiyoyaasheeda siday tahay 90-ga mi ihi saas 24/7 qof saasa ma jiro. Markaa bam jiro Kaa saxaya layrinka saxaya way kala duwan tahay marka kale oo normal ah.
Of course, ma jiro. Waa dhab.
Yaad waa fahamsanaa bro.
Waa dhab.
Marka Xuseen, aad
War maya, insha Allah barasho wanaagsan walaal, aad baad mahadsantahay soo qabatay. Halkaasaan iskala soconno wixii ka dambeysa.
Maya, maanta waa Inuu tahay magacaaga iyo profile picture-kaaga arko, waxa waa gurigaaga.
Talooyinkana isku darsan doonaa. Alla cisik, alla cisik walaal, alla cisik.
Walaalkii, aad u mahadsan.
Aad baan idin salaamay dhammaantiinba hoos.
Follow ha la dhaho, waa nin raggeedii, nin wixii fahamsan waaye. Fiidiyoyaashiisa fiirsada. Qof follow laskama dhaho ilaa qofka aa wax ka faa'iideysid ma ahna, ma fahamteen? Ninkaan nin wax laga faa'iidaa waa
Inta loo wada joogo walaal, meesha la kala faa'iidaysto inta loo joogay.
Marka follow dhaha.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Xuseen, aniga tiimkeyga waa ku wadanaa, dhaqdhaqaaqa tiimkeygana waa dareemi doontaa. Macnaha fiidiyoyaashiisa taga, comment ku waala Master Xuseen, saas u wada geliy, ma fahamteen? Marka waa ku wataa libaaxi.
Sharaf, sharaf korkiina saarnaata, sharaf walaal. Hay hay walaal, sharaf korkiina saarnaata. Alla cisik walaal. Hay, salaam calaykum.
Allah ku sharfo, calaykum salaam.